Runtii annagu idinkamana fogeyn, waana idinla joognay, qaybtayana waa shaqaynaysa, waa idinla joogtay. Marka horena shaqadaanu qaybsannay, shaqo baaxad badan baa noo oolayd. Shaqadaasi waxay ahayd ilaa iyo xeebtii oo Bayla ugu shishayso aad garanaysaan. Gobolkana maanu fadhiyin, meel maanu joogin. 770 kilomitir ayaanu soo wareegnay. Kilomitirkii gawaadhidaan ku soconaynay intaasu noo soo saaray. Habeenba magaalaan u hoyanaynay oo meelihii diiwaangelintu ka socotay ay ahayd. Haddaannu idinka raagnay, waxaanu ku maqnayn hawshaasaan ku maqnay. Ragga aad wada joogtaan oo shaqaynayana waa wada shaqaynayna. Runtii ummaddu waxa weeye waxa inoo socda oo ummaddu ay dareentay waxa weeye waa horumar. Horumarkaa waxaa leh Puntland oo dhan baa wadaagta, shacabkeedu baa leh. Maadaama shacabkeedu leeyahay, waxaa ku hogaaminaya oo mudnaanteeda leh madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kuna suntanaan doona. Laakiin maanta waa wax faa'iido u wada ah Puntland oo dhan. Ilaahay mahadiha ka gaadhe. Runtii waa wax loo hambalyeeyo. Waxaynu marka halkan haddaynu isugu nimi, runtii annagu xalay un baanu waxaanu soo joognay Qardho. Waxaanu isnidhi marka goobihii goobaanaan istaagin ma jirin. Marka shaxdii aad u gudubteen, shaxda waxa weeye raggii wadayna waa raggaynala jooga, idinna waa noo sheegteen mas-uuliyiinta, taliyaha madaxtooyada, annaga xagga amniga, ku-xigeenka oo jaamaca, dhammaan dee raggaasaa joogay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.